Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galabta sidaa aragtaan, xukuumadda Dan Qaran waxay soo bandhigaysaa oo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo la wadaagaysaa waxqabadkeedii 3dii sano ee ay jirtay. Dhowaan waa ogeydeen in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda lagu sameeyey qiimayn waxqabadkooda, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay qiimayntaa sameeyeen, oo wasaaradda beeruhu gashay kaalinta koowaad oo la siiyey shahaado sharaf. Maanta halkan haddana dowladda Dan Qaran waxay soo bandhigaysaa waxqabadkeedii hay-adaha dowladdu si practical ah oo bulshadu imaan karto. Kii hore waxaa isu yimid hay-adaha dowladda iyo madaxda ayaa isugu yimid madaxtooyada. Tan waxaa loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed fursad u helaan iyaguna inay arkaan waxqabadka dowladdooda. Waad ogeydeen hameen labaad ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre inuu shacabka la hadlay oo sheegay waxqabadkii dowladda 3dii sane lasoo dhaafay, si furan ula hadlay shacabka Soomaaliyeed, su'aalo furan ay weydiiyeen, qof kastana qanciyey. Waa ogeydeen xukuumadda Dan Qaran iyo waxqabadkeedu wax qarsoon maaha, wax shacabka Soomaaliyeed og yahay waaye. Intaan ogahay, xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd ee Soomaaliya soo marta waa. Sababaha keenay ra'iisul wasaaraha ayaa faahfaahiyey qaar ka mid ah. Waa xukuumad isku duuban, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo hay-adaha dowladda oo dham isku dhinac u shaqaynaya. Waa xukuumad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labaduba active yihiin, wax tartani aanu ka dhaxayn, wax kala ceshisa aanay ka dhaxayn, hal ujeeddo leh oo ah inay dalkan guul gaadhsiiyaan. Waad og tihiin waxyaalaha la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed wejigeedii 30kii shanee lasoo dhaafay xumaa beddelay, ay ka mid tahay inaynu hadda ka mid nahay dowladaha ku jira Security Councilka, oo dowladuhu ku tartamayaan Soomaaliya inay wax u qabato lagu tartamayo. Dowladihii soo Carabtii, Afrikaankii, Yurubiyaankii, Soomaaliya marti loo yahay, go'aamadeeda iyo go'aan qaadashadeeda marti loo yahay. Waa ogtihiin in ummadda Soomaaliyeed loo furay xuduudaha dalalka adduunka, oo ay ka mid tahay maaragtay East African Community, oo dadka Soomaaliyeed hadda ilaa Kongo ka ganacsanayaan si xora. Mar dhow markii uu dhammaado isdhexgalka East African Community, waxaa suuroobaysa in qofka Soomaaliga muwaadin ka noqdo ilaa Kongo, meeshuu doono dego, meeshuu doono ka ganacsado, dadka Soomaalida oo ganacsiga ku habboon. Waad ogtihiin ciidamadeenna laga qaaday cunaqabatayntii oo ay caydhsanayaan argagixisada meelihii ugu dambeeyey, iyo hadda ay ka awood roon yihiin xagga cirka, xagga dhulka iyo xagga meel walba ay ka awood roon yihiin. Guulahaas ayay gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Dan Qaran, oo runtii aan dhihi karo ummadda Soomaliya hadda waa guulaysatay. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxay gaadhay meel dowladnimadeedu ay ku soo noqonayso hoggaankii aynu ahaan jirnay Afrika, inay Afrika sugto go'aamadeenna. Wasaaradda beeraha waa arkaysaan, horena waxay ugu guulaysatay inay kaalinta koowaad gasho, maantana way qaadi doontaa. Wax soo saarka dalkaan haynaa, barwaaqada dalkaan gadnaa, dadku uu isbeddelayaa, beeraha ayuu gelayaa. Dhowaan waxaa lagu guulaysanayaa in dadka Soomaaliyeed ay cuntadooda soo saartaan oo food secure noqdaan. Meeshaasaan u soconnaa, guul iyo gobonnimo. Galabta waa arki doontaan ilaa caawa wacdaraha halkan ka dhaca, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha la isugu yimaado, oo dadka Soomaaliyeed lala wadaagayo farxadda waxqabadka dowladda Dan Qaran. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Thank you, thank you, thank you.